Jubbaland ayaa taageeray qoraal ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ee lagu sheegay in xeerka doorashooyinka ee horyaala golaha shacabka uusan ahayn kii saxda ahaa ee lagu heshiiyey. Qaraar ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare waxa uu ka turjumayaa arrimo masiiri ah oo saameyn ku leh dowlad goboleedyada ee uu aqalka sare wakiilka ka yahay. Sidaa darteed, dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa qaraarka uu maanta gaaray guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi, waxaana lagu yidhi qoraal ka soo baxay Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed ayaa dalbatay in golaha shacabka ee federaalku uu hakiyo akhriska iyo ka doodista u codeynta dhammaan xeerarka ku xusan warqadda uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare ee xeer walba oo saameyn ku leh hanaanka doorasho ee heer federaal. Waxay sidoo kale dalbatay in golaha shacabka aanu gudbin xeerka doorashada iyo xeer kasta oo saameynaya arrimaha masiiriga ah inta laga gaarayo wadatashi u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxay shaacisay inaysan aqbali doonin qaybna ka noqon doonin fulinta sharci ama xeer doorasho oo kasta oo ka soo baxa golaha shacabka oo aan ku imaan wadatashi iyo xal siyaasadeed oo ay wada gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo saamileyda siyaasadeed, ayay ku sheegeen warqadan ka soo baxday madaxtooyada Jubbaland. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.